Isla wadadii uu shalay sawiray ayaa lagu abaalmariyey Ayaanle Ibraahim Aqli oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo qaaday sawirkii magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee shalay toole qabsaday baraha bulshada. Dhalinyarada ururka Higsi Organisation oo hogaaminayo gudoomiyaha Cabdishakuur Fuaad iyo sidoo kale agaasimaha ururka Higsi Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa maanta shahaado sharaf iyo sidoo kale bilad sharafa ku maamusay Ayaanle Ibraahim Aqli, kuna guddoonsiiyey isla halkii isla wadadii uu shalay toole sawiray. Dhalinyarada Higsi Organisation oo ka turjumaya bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa sawirkaasi kadib abaalmariyey Ayaanle si ay dhiirigelin ugu noqoto dhalinyarada kale ee magaalada Gabiley, islamarkaasina dhalinyarada kalena ay ugu dhiiradaan inay sawiro qurux badan ka qaadaan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Ayaanle Ibraahim Aqli ayaa isaguna ka dareen celiyey bil sharaftaasi iyo sidoo kale shahaado sharaftaasi lagu maamusay.
Magacayga waa Mustafa Maxamed Ibraahim, ahna agaasimaha ururka Hiigsi. Waxaanu maanta shahaado sharaf aan ku maamuusanaa ustaad sare Ayaanle Ibraahim Aqli oo labadii cisho u dambeeyey sawiraan hadalhayn ka dhaliyey baraha bulshada soo bandhigay, isagoo tusay dadka bilicda magaalada Gabiley. Waxaanu shahaado sharaftaa ugu maamuusaynaa ambaan u garannay inuu ka qayb qaatay bilicda magaalada Gabiley. Waxaanu Higsi ahaan diyaar u nahay mar walba cid kasta oo ka shaqaysa bilicda magaalada Gabiley iyo horumarka magaalada Gabiley inaan wixii kolba karaankayaga aanu ku maamuusno. Maanta waxaanu Ayaanle u garannay inaanu bilad sharaf iyo shahaado sharaf aanu ku maamuusno. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka oo sababay bilicda iyo quruxda aan dheernahay gobollada kale. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maarkii hore magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, oo horumarkan ka dambeeyey. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa horumar intan ka ballaadhan maayirkeena cusub Axmed Ciisood Axmed oo leenahay maayir, waxaa tahay maayir waxqabad. Waxaan rajaynaynaa waxqabad ka ballaadhan tan maanta aan arkayno, aan gobollada kale ku faano, inaad noo hirgeliso. Ayaa le aad baad u mahadsan tahay baan ku leenahay. Mar walba inaad ka shaqayso bilicda magaalada Gabiley, aad baad u mahadsan tahay.
Magacayga waa saddexan waa Cabdishakuur Fuaad Maxamed, ahna gudoomiyaha Higsi Organisation. Maanta halkan waxaan ku abaalmarinaa ambaan ku maamusnay Ayaanle Ibraahim Caqli oo ahaa shakhsigii labadii cisho ugu dambeeyey sawirihii arrimaha bulshada haystay oo goobtan hadda aan joogna ah qaaday. Waxaan ku leenahay waad mahadsantahay walaalo. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo nin gobolkiisii soo bandhigay quruxdu lahaa. Waad mahadsan tahay, haliyey qaran baa tahay, waan ku mahad celinaa walaalo.
Iimaanka iyo islaamnimada. Mar labaad waxaan mahad celinayaa maamulka ururka Higsi oo runtii ku suntan inay mar walba ka shaqeeyaan waxyaabaha arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley. Ciddii si gaara wax u qabatay inay maamuusaan, sida oo kalena u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada mar walba. Waan uga mahad celinayaa in sawir iyo sawiraan anigu aan qaaday inay igu abaalmariyaan oo yidhaahdaan waa ku mahadsan tahay sawirada aad u qaaday magaaladaadii. Sida oo kale iyagana waan ugu mahad celinayaa shaqada weyn ee quruxda badan leeyahayaan. Waxaan leeyahay walaal, waad mahadsantihiin. Qofkii wax wanaagsan sameeya haddii la abaalmariyo, bulshadeennu horumar wanaagsan ayay ku tallaabsanaysaa. Halkaas ka sii wada wanaagga aad magaaladiinna iyo dhalinyartiinaba u haysan. Aad baan idiigu mahadnaqay. Asalaamu calaykum waraxmat.